Sidii hore loo sheegay, barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey culimada gobolka Togdheer oo ay wakiil ka yahay mu'asasada dacawiga ah ee Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya oo ka shaqaysa arrimaha diinta iyo horumarka bulshada. Haddana caawa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey culimmadii gobolka, bulshadii codka laga doonayey iyo guddoomiyeyaashii iyo axsaabtii codka doonayay bayna soo hor fadhiisiyaan, fariin midaysanna ay gaadhsiiyaan. Barnaamijka ciwaankiisu iyo halkudhigiisu wuxuu ahaa naxwa mujtamacin saliimin mutamaasik. Sidaynu u dhisnaa ama aynu u abuurnaa ama aynu hareeraha isaga istaagnaa mujtamac nabadgala oo ishaysta, ka nabadgalay xiqdi, ka nabadgalay xasad, ka nabadgalay dagaal, ka nabadgalay qabyaalad, ka nabadgalay musuq maasuq, ka nabadgalay cadaalad darro, ka nabadgalay diin darro. Sidaynu u dhisnaa mujtamacaas.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithaaliyey ummadda islaamka ah: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadi alwaaxid ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Inay yihiin hal jidh oo keliya ummadda islaamka ah, hal jidh oo keliya inay yihiin, oo halkaa jidh haddii xubini ay damqato, xubnaha kale ee jidhka ay dareenka iyo damaqa la wadaagayaan.
Intaa kadibna waxaan runtii u mahadnaqayaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan madaxdii ummaddu inay caawa miis ku wada fadhiyaan, hadday noqoto madaxdii diinta iyo madaxdii siyaasadda, ama qarankuu lahaa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee. Caalamka kama dhacdo, iyada lafteedaa nicmo ah. Culummada iyo siyaasiyiintu waxaan adkaynayaa amniga, oo kelmaddii habeenkii dhoweyd aan ku qornaa ahayd amnigu wuu isagaa ina deeqa, waa geed weyn oo aynu hadhsanayno, laakiin kursiga ninunbaa ku fadhiisan doona. 29 habeenka bacdina kii Ilaahay uu qoray 50,000 oo sannadood ka hor intaanu samawaadka iyo arlada abuurin, kaasaa ku fadhiisanaya. Rasuulku wuxuu uhi: ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Adduunyada waxa ka dhacaya iyo khalqiga waxa ka dhex dhacaya oo dhan ee Ilaahay uu doonay, waxa Ilaahay qoray 50,000 oo sannadood ka hor intaanu samawaadka iyo arladaba abuurin.
Mawduucan isaga ah ee la caqiday waxaan anigu ku talin lahaa aad in la isu fahmo. Dadka waa loo kala sheekeeya, shiikhu mashaadkuu ka hadlaya, dhibaatooyin buu ka digaya, siyaasiga bannaanka loogu geenayaa la odhanaya wadaadkii hebel maanta waxaa wada waa mijaxaabi, waxba idiinma reebi. Isagiina war baa laga soo qaadaya aanu laga yaababa wax badan ka ogeyn oo dhalinyara ay samaynayso. In la iska kaashado dhibka, in la yareeyo qadiyadda noocaasa ayaa ujeeddadu tahay. Waa in la isfahmo, waa inaynu wanaagga ka wada shaqayno, waa inaynu horumarka ka wada shaqayno, waa inaynu waddankeenna iyo iskaashigeenna aynu insha Allahu tacaala u soo jeesanaa.
Mu'asasatu Addacwa Watanmiya ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo iyagu waajibaadkeedu waajibkii diiniga ahaa oo maxaan ku rahdaa waajibaadkoodii diiniga ahaa gutay. Anigoo ku hadlaya magaca ama maxaan ku rahdaa matalaya xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya ama matalaya xisbiga, waxa weeyaan waajib ayaa inaga saaran inaynu ilaalino maxaan ku rahdaa nidaamka, nabadgelyada, akhlaaqiyaadka, wixii Ilaahay ogol yahay oo Ilaahay raalli inuu kaga yahay inaynu fulino weeyaan, wixii Ilaahay caradiisa keenayana inaynu ka fogaano.
Culimadii gobolka iyo maamulkii gobolka iyo asxaabtii qaranka iyo bulshadii codka laga doonayey, waxaan leeyahay runtii Ilaahaasaa mahad leh. Waa intii isu baahnayd ee waxa weeye weedhahoodu ay meelaha iska soo gaadhgaadhi jireen oo Ilaahay waxa weeye uu qadaray inay miis soo wada fadhiistaan oo isdhegaystaan oo weliba ay ku kulmaan beyd ka mida beydadka Ilaahay ee runtii meelaha bogcadaha adduunka ugu khayrka badan ka mid ah. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa mahadleh iyaguna Mu'asasatul Karam oo runtii mar walba barnaamijyo aada u qurux badan oo mar walba waaqaca taagan ka warrama bulshada u soo gudbiya, oo aan dhowr jeer anagu ka qayb galay iyagoo barnaamijyo qurux badan oo runtii wakhtigoodii taagan bulshada u soo gudbinaya uga warramaya.
Sidaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimmadan isxilqaantay ee masaajidkan ku qabatay nadwada ay uga faa'iideynayaan dadkooda kuna wacyigelinayaan wacyigan jira inay wax ka yidhaahdaan. Sidaa runtii aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Bal xaqiiqiyan horta masaajid baynu joognaa. Heesaha iyo durbaanadan iyo waxa laga hadlayo fusuqa ma amraan madaxda. Halkan aynu wada fadhinaa waa masaajid weyn. Waar dee idinku isxakameeyo, qunyarun codeeyo, buuqa faraha badan laynaga daayo, dee shaqeeya.
Waxaan mahadda labaad u naqayaa culimaaudiinka gobolka iyo mu'asasada Alkaram ee hawshan ballaadhan inoo soo diyaarisay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro hawl ballaadhan oo adag oo nabadgelyadeennu ay ku jirto, oo horumarka gobolkeennu ku jiro, oo wacyigelinta dadkeennu ku jirto.
Ay nagu baraarujiyeen maanta. Waxaa la odhan jiray culimmadu way gabbataayoo waxay ka gabbataa axsaabtan iyo foodadkan iyo horta ishii bugtaa ku biqaacso in culimmadayadii maanta ay nagu waaninayaan inaannu rugni diinta ka mid ah fulinno, wixii diinta ku xunna aanu ka waantowno. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.